Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in koox hubeysan ay laayeen xer quraan akhris kaga yimid deegaano kamida gobolkaasi. Dilkan ayaa sida ay wararku sheegayaan salka ku haya arrimo ku saabsan aana qabiil, waxaana halkaasi ka taagan xiisad ka dhalatay arrintan. Inta la xaqiijiyay shan qof ayaa la dilay, kuwaas oo la sheegay in hal meel lagu qaarijiyey, taas oo keentay in caro badan ay ka dhalato. Shanta qof ee la dilay oo xer ahaa ayaa ka socday Shanta qof ee la dilay oo xer ahaa ayaa ku socday tuulada Xaaji Cali, iyaga oo kasoo laabtay quraan akhris. Muddooyinkan waxaa ka taagnaa deegaanada hoostaga degmada Cadalle dagaal qabiil oo lagu dilay dad badan, tuulooyinna lagu gubay. Dhowr jeer oo shirar dib u heshiisiina loo qabtay qabaa'ilka deegaanka ku dagaalamaya ayaa guuldarro ku dhammaaday, waxayna dagaaladan si goos-goos uga dhacayaan muddo dhowr sano ah. Maalmihii tegay waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka socday dagaallo kuwaasoo ku saabsan daliil quseeya aanooyin qabiil, sidoo kalena lagu gubay guryo ay dad shacaba deganaayeen. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.